Wasiirada halkan jooga, xubnaha halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u filaya goor dambe gaadho, waan soo gaabinaya. Isma malahan markii hore waad hadlaysaa, waan soo gaabinayaa. Anigu waxaan matalayaa qeybta arrimaha bulshada. Waxaa ugu horreeya caafimaadka. Waxay la tahay inay tahay tiirarka ugu waaweyn ee ummadka hore u marto. Waxaynu ka hadlaynaa waa National Development Plan, waa qorshihii horumarinta ee qaranka. Ummad aan caafimaad qabin hore uma marto, ummad aan waxbarasho lahayn hore uma marto, oday aan biyo haysana cabaan, ummad aan biyo ay cabaan oo nadiif haysan hore uma maraan. Waxaan kusoo koobayaa, wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay tiirkan waaweyn ee arrimaha bulshada la yidhahdo, oo caafimaadku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay waxbarashadu, biyaha, arrimaha qoyska iyo sidii arrimaha bulshada ee wasiiraddu ka hadlaysay markii dhaweyto. Waxaan doonaya inaan hoos ka xariiqo, caafimaadku waa asaaskii horumarka, waa asaaskii nolosha. Imisaa garanaysa ilmo carruur oo ay isku hooyo yihiin oo dhintay? Haddaa farta taagta waa badanaysa, waa badantay, odhan maayo farta taaga. Imisaa hooyadood umul aroorta? Anigu ka mid baan, laakiin rag kaloo faro halka fadhiyana waan ogahay oo ka mid a nooca groupka ka mid a. Imise carruurood walaaltiin baa hooyo iyadoo dhiman iyagii dhintay iyagoo 5 jir gaadhin ama sanad ka yar? Waa badan yihiin kuwaasna. Qof kastoo inaga mid ah oo aan taabanaynin ma jiro. Carruurteennii yaraan bay ku dhinteen, hooyooyinkeen waa isku amul arooreen. Markay 5 jir soo dhaafaana xanuuno kala sugaya oo afka kusoo galaya. Waa xanuunadii faafay, waa tiibedii, waa kanaacadii, waa shubankii, waa you name it. Marka intaa hadday doonaan kasoo doogaana wax kalaa sugaya. Maxaa sugaya? Waxaa sugaya waxbarasho la'aan. Haddii kii ka soo doogay xanuunkii iyo cudurkii oo ama tallaal soo qaatay ama Ilaahay sidiisa soo tallaalay, hadday waxbarasho heli waayaan, dad aqoon leh oo cilmi leh oo sayniska yaqaana oo hore waddankii u marin karayaa ma dhici karto, ma iman karaan, horumar ma imanayo. Haddii waxbarashadii aad u hesho, haddaanay waxbarashadii taya lahayn, waxaa soo saaray shaqaale taya leh oo xooga oo waddankii horumariya heli maysid. Haddayna ummaddaas intaaba kasoo daadsaa ay biyo waayaan oo dadkii indhaha kugu soo wadaataagay oo soo wada caafimaaday oo xoog wada leh, haddaad dana biyo u weydo, iyana waa la mid. Waxyaabihii kale ee kuwaa la xidhiidhaya ay ka mid tahay shaqa la'aantii. Waa arrimo aada isugu wada xidhxidhan. Waxaan hoos ka xariiqayaa intaas markay soo caafimaadku waa saldhigii. Haddaad eegto adu qof walba adigu xisaabi taloo wiigii dhaweyto ama bishan aynu ku jirno ee maanta dhammaatay, imise cashaad shaqada ka habsaantay xanuun aawadeed? Waa laga yaabaa inaydaan runta ka sheegin. Talow bishii u dambe, waxaa la sanadkii u dambeeyey imise cashaad ka habsaantay shaqada? 10kii sane u dambeeyey imisaad ka habsaantay? Haddii la isu geeyo, waqti aada u fara badan baa inaga dayacmay oo aynu wax soo saar yeelan lahayn oo horumar gaari lahayn. Haddii aynu isxisaabino waa badanta. Imisa qofkii dhintaaba qiimuu inoogu fadhiyaa? Ilaa ilmihii yaraa muxuu umul arooray, hooyadii la umul arooray, ama isagoo guud jirka yar dhintay, ama 5 jirka yar dhintay, ama 15 jirka yar dhintay, kolba heer bay maraysa. Waxaa kaa dhimanaya waa xooggii ummadda hadhowta horumarin lahaa. Waxaan leeyahay, waan soo gabagabaynayaa, meelaha haddaa aragtaan MCH halka laga furaya iyo halkaa la dhagax dhigayo, MCH maaha uun magaca la iska leeyahay. Hooyadii iyo ilmihii yaraa baan doonay ku badbaadino si ay usoo koraan, si ay ummadda hore ugu marayaan. Laakiin markaynu soo isagii sanad ka soo saarno, haddii ilaa shanta uu gaadhay hadda aynu u taag weyno oo biyo u weyno oo dabada shuban ku dhaco oo shuban laayo, ama xanuunada lagaga hortago tallaalka ee inaan carruurtii tallaalin iyo intaa inaga baa inaga dhimanaysa. Waxaasoo dad inaga dhimanaya waa awooddii aynu hore uga lahayn oo aynu waayno. Waxaan leeyahay waa pillar ama sector aada u sectorada ugu waaweyn ee waddanka horumari karaa waxaa ka mid ah tiirka arrimaha bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.